Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya xaruntiisa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan ee aad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah: Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan maanta ku riday rag loo haystay kiiska dilka Allah u naxariistay ee ganacsado Soomaaliyeed. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa gaaray magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan dardargelinta dib u soo celinta hub dhowaan halkaasi lagu furtay. Shacab eheladoodii lagu laayay deegaanka Buulomareer ayaa ciidanka ATMIS ku eedeeyey dilka saddex wiil oo markaasi ka tirsanaa eheladooda. Akhbaraadka caalamka ee warkayagii aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ururka Xamaas ayaa looga cabsi qabaa in weeraro hor leh ay ka geystaan magaalada Talaafiib ee dalka Israa'iil. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu dooroonaa ee aad ku daawan doontaan warkayagii. Daawadayaal, anigoo Cabdulqaadir Abuubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Mar kale kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.